Maqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka badbaaday afgembi lala damacsanaa in xilka looga tuuro, Cumar Finish oo isbedelay iyo shardi culus oo lagu xiray furista jidadka Xamar ee Muqdisho kadib shalay oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, Al-Shabaab oo dad badan oo iskugu jira macawisley iyo shacab ku xasuuqay Jalalaqsi, Amnesty International oo war culus ka soo saartay xariggii Cabdirashiid Janan, dowladana baaq u dirtay, ciidamada Itoobiya oo iskaga baxay deegaana ku yaala gobolka Hiiraan, Puntland oo amartay in la xiro website ka howlgala deegaanada, duqa Muqdisho oo la kulmay agaasimaha madaxtooyada. Hagaag, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana Kismaayo, isku dhac xoogan ayaa ka jira madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Xubnaha ka howlgala madaxtooyada Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa soo kala dhex galay, sida la sheegayay, khilaaf aad u xun kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe uu ka shakiyey qaar ka mid ah ilaalada gaarka ah iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka. Qaar ka mid ah askarta madaxtooyada ayaa labadii isbuucee lasoo dhaafay aan si caadi ah usoo xaadiri jirin madaxtooyada, kuwaas oo kulamo joogta ah la qaadanayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan duleedka Kismaayo. Taliyihii gaadiidka ciidamada maamulka Jubbaland Xiis Cabdi Cali ayaa ka mid ah ragga sida gaarka ah looga shakiyey, iyada oo la sheegay Xiis in uu qaatay qorshihii ah afgembinta Axmed Madoobe iyo sidii loo fulin lahaa howlgal afgembi uusan dhiig ku daadin sida xilka looga qaado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Jubbaland Mahad Xasan Cabdi oo markii hore qorshahan afgembinta wax ka waday ayaa teleefoonka ka dansaday Korneel Ibraahim iyo Xiis Cabdi Cali oo rabay inay Mahad ku wareejiyaan ciidamada gaarka ah ee howshan fulin doona iyo askarta habeenka afgembiga dhacayo la fasixi doono. Hase yeeshee arrinta ayaa dhex istaagtay, iyadoo kala shakiyeen saraakiishii qorshahan waday iyo raggii madaxtooyada ka tirsanaa ee la shaqaynayey. Laba beri kadib waxaa isku yimid saraakiishii hogaaminaysay afgembigan lagu doonayey in lagu afgembiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse fashilmay, kuwa oo kale ah Yaxbuul iyo Xiis Cabdi. Waxaana dhex maray muran ku saabsan teleefoonka dansanaa ee Korneel Mahad. Mahad Yaxbuul oo ka shakisanaa Xiis ayaa ka xanaaqay halka su-aasha ku weydiinayo, waxaana dhex maray gacanqaad taasoo dhaawac yar gaarsiisay, sida ay noo sheegeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo arrintan si xan ah u gaartay ayaa bilaabay baaritaanka kiiskan. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada oo aan la hadalnay iyo kuwo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa lagu waday in xalay ay la kulmaan Axmed Madoobe si arrintan looga wada hadlo. Saraakiisha laga shakisan yahay ayaa halis ugu jira inuu toogto Axmed Madoobe oo hurdo seexan waayey markii uu maqlay in la afgembi rabo. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa bedelay go'aankiisii ku aadanaa inuu firi doono jidadka Muqdisho ee xiran wakhti badan. Gudoomiyaha ayaa shardi culus ku xiray in jidadka Muqdisho ee xiran loo furo shacabka iyo ganacsatada dhibaatada ku qaba. Gudoomiyaha ayaa sheegay in furitaanka jidadka Muqdisho ay ku xiran tahay inay shacabka kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka inuusan qarax ka dhicin magaalada oo aan la soo weerarin xarumaha dowladda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in markii shacabka Muqdisho ay ka soo baxaan doorkooda ah in ciidamada ammaanka usoo sheegaan meelaha lagu diyaariyay qaraxyada ee dadka fulinaya, ay iyagana furi doonaan jidadka xiran ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in markii la waayo qarax ka dhaco Muqdisho ay iyagana ka shaqayn doonaan furista jidadka, wuxuuna hadalkaasi noqday mid si weyn u khilaafay hadalkii uu ka sheegay xafladii caleemasaarkiisa oo ahayd inuu si deg deg ah u furi doono jidadka xiran ee Muqdisho. Hadalkiisii hore ahaa inuu furi doono jidadka Muqdisho ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Muqdisho, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sababta keentay in uu bedelo go'aankii guddoomiyaha. Lama ogo haddii uu guddoomiyaha Cumar Finish uu cadaadis kala kulmay madaxda ugu sarraysa dalka oo ku qanacsaneen inay jidadka sii xirnaadaan, maadaama ay u arkaan in ay tahay qaabka keliya ee looga hortegi karo qaraxyada Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa shan ruux ku dilay deegaan lagu magacaabo Duufaamo oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaa ku qaaday deegaankaas oo ay maamulaan dagaalyahanada Macawisley oo dagaal ka dhan ah ururka Shabaab ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hiirshabeelle.
Shanta qof ay dileen Shabaab, saddex ka mid ah waxay ahaayeen dagaalyahanada Macawisley, halka laba kale ay ahaayeen dad shacab ah oo ku noolaa deegaankaas. Maamulidda deegaankaas ayaa muddo kooban waxay gacanta u gashay Shabaab, balse wararka laga helaya saakay waxay sheegayaan inay iskaga baxeen kadib markii dhaqdhaqaaqyo kasoo wajahay dhinaca dagaalyahanada Macawisley. Weerarka ay Al-Shabaab ku dileen dadkaasi gaaraya shanta ruux ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay gobolka Hiiraan ay iskaga baxeen gacan ku-hayntiisa ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo la sheegay in uu dhammaaday wakhtigii howlgalkooda Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mana jiro ciidamo lagu bedelay oo tegay saldhigyadii ay ka guureen, waxaana xaflad suguutana ciidamada lagu sameeyey Beledweyn. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaantay xariggii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo haysta xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada. Hay-adda ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay si deg deg ah maxkamad loo soo taago wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan oo Muqdisho lagu xiray. Qabashada Cabdirashiid Janan waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday isla xisaabtanka xadgudubyada halista ku ah xuquuqda aadanaha ee ay geystaan shakhsiyaadka awoodda badan ee Soomaaliya, iyadoo aan lala xisaabtamin sanado badan. Sidaasi waxaa yidhi agaasime ku-xigeenka Bariga Afrika ee Geeska Afrika ee hay-adda Amnesty International. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa xaqiijisay in ciidanka booliska Soomaaliya ay xireen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland xilli uu transit ku ahaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiye ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedeysane, islamarkaana booliska baaritaan ku hayo kiis loo haysto wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kheyre ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxa fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, saraakiil ka tirsan ciidamada qaybahooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Galmudug u tegay dhamaystirka heshiiska hogaanka Ahlu Sunna oo maalin ka hor hakad galay kadib markii Ahlu Sunna ay dalbatay in uu soo gaaro Dhuusamareeb Kheyre. Ahlu Sunna ayaa Kheyre uga maarmi weysay noqollo ka mid ah heshiiska ay wada galeen, waxaana ka mid ah lacag iyo sidoo kale saami siyaasadeed oo ay Ahlu Sunna ku doonayso in ay ku yeelato golayaasha maamulka cusub ee laga yageeleelayo Galmudug. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa 4ta bishan oo ah Arbacada soo socta Dhuusamareeb ka furaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Puntland ayaa amartay in la xiro website weyn oo ku yaala magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa amartay in la xiro website ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Cali Sabarey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inay amar ku siinayaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira deegaanadaas inay hawada ka saaraan oo ay qadka internetka ka mamnuucaan mareegtada ee Puntland Times oo ka mid ah websaydyada wax ka qora arrimaha Puntland. Wasiirka ayaa sheegay sababta rasmiga ay tallaabadan u qaadeen, balse warar soo baxay ayaa sheegayay inuu maamulkaas dhibsaday warbixin la xiriirta wasaaradda warfaafinta oo ah in ay gadood sameeyeen shaqaalaha wasaaradda. Ma jirto waddo sharci ah oo loo maray tallaabada ay qaadayso Puntland ay ku wajahan xanibaada websaytekan, taas oo ka dhigan in xorriyadda hadalka loo diidan yahay, siday sheegeen maamulka websayteka. Tafatiraha guud ee warbaahinta Puntland Times Faarax Cabdulqaadir oo aan la hadalnay ayaa sheegay inaysan jirin wax war ah oo ay ka hayaan arrimahan, wuxuuna sheegay in wararka maalinlaha ay la tabiye ay yihiin kuwa la hubiyey, isagoo ku tilmaamay tallaabadan mid kasoo horjeeda sharciga saxaafadda iyo xorriyadda hadalka. Waxaa habeenkii xalay ahaa Muqdisho ku kulmay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo agaasimaha madaxtooyada. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa booqday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya qaar ka mid ah howlwadanada madaxtooyada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray howlaha horumarineed ee gobolka, iyadoo xoogga la saaraya dardargelinta amniga, arrimaha bulshada iyo dibudhiska goobaha danta guud ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in agaasimaha madaxtooyada u ballan qaaday inay gacan muuqata ka geysanayaan dhammaan dadaalada lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Ergeyga Maraykanka ee u hogaaminaya dadaalada heshiiska lagula gelaya Daalibaan ayaa magaalada Kaabuul kula kulmay madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, xilli heshiis taariikhi ah Maraykanka uu la gelayo kooxda Daalibaan. Heshiiska.
Ayaa waxaa xaduud ku ah in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Afghanistan, iyadoo beddelkeeda Daalibaan ay sameynayaan ballanqaadyo dhowr oo amni ah, wadahadallo nabadeed oo ay la yeelan doonaan dowladda dalkaasi, iyagoo ugu dambeyn xabad joojin ku dhawaaqi doona. Sargaal magaciisa qariya ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in Khaalid uu habeenkii Axadda yimid Kaabuul lana kulmay Qaani si ugala hadla dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib wareegii sagaalaad ee wadahadalada oo kusoo gabagaboobay caasimada Qatar. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u heshay warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.